Waxay ku andoonayaan waxa weeyaan axsaab siyaasadeed. Xusbi siyaasadeed waa inuu jiraa, la diiwaan geliyaa, la aqoonsayo sharciga iyo dowladda dalka uu doonayo inuu xusbi ka noqdo waa inuu aqoonsanaada. Sharcigii caynka ahaa ee axsaabta ayay doonaya in la sameeyo si ay u jiraan oo marka doorasho iyo wixii kale siyaasadda dalka uga qayb galaan.
Markaad fiiriso laakiin axsaabta weli baarlamanka maysan marin sidii sharciga ay ahayd.
Sharcigii waa taas, absolutely.
Marka ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha dacwaddan marka ka dhanka ah maxay ku salaynayaan?
Xaq ba waxa weliya waxay leeyihin sharcigu wuxuu farayaa in la sameeyo, dastuurka wuxuu farayaa in la sameeyo sharci caynkaas caynkaas oo hanaaninaya axsaabta siyaasadda. Sharcigii ayaa la sameyn waayo intii afartii sanadood ee dowladdu xukuumadda waxa kuleeyahay waaba waxa sameeyey bay ku yidhaheen baarlamaanka isagaaba diyaariyey.
Marka xukuumadda ku fadhida may leeyihin
Dabeedna baarlamaanku wuxuu gudbiyey ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha ku fadhiya oo soo gudbin waayo.
dacwadooda.
Iyagu saasay qorayaan
Hay, marka
oo markaa dee gudan waayey shaqadiisii ahayd inuu sameeyo axsaab siyaasadeed, shaqadiis ugu jirtay ka mid ahayd ayuu gudan waayey bay ku leeyihin.
Marka maxkamadda sare hadda waa la soo gudbiyey sida aad sheegteen, kabacdi tallaabaday qaadaysaa?
Maya, imika waxaanu waa talaabadii ugu horreysa, waa tanaanu qaadnaye ra'iisul wasaaraha iyo cidda ay qusaysa iyo qareenkoodaan u gudbinay, qareenkoodaan leenahay haye de waa maxaa ka qabta waxaan laydin soo sheegay, waxa laydinku sheeganaya, laydinku soo eedeeyey, maxaa ka qabtaa? Markay soo jawaabaan, markaanuna jawaabta iyaguna keenaan iyo tii lagu soo eedeeyey baanu isu eegaynaa. Marka hadday iyagu sheegtaan waxaan dacwaddaasi kuma socon karin amaanay ku soconayna, waa eegaynaa. Haddii kale aan ahayn wax macnalaho ay isku daafacaan keeni waayaanna, waa eegaynaa. Marka waxba ka hor dhici mayno, waxaasaa jiray, waxaasaa la sameeyey annagu ma odhanayno, laakiin waa sugayna horta bal labada qolo baa soo jawaabay, dabeedna markaasaan dacwadda dhex galayna.
Marka ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha ma ku wargeliseen?
Ha, warqadan u qorayna, waan siinaynaaba warqadda lafteeda ay noo keeneen, ay soo qorteen, eedaynta ay soo qortay axsaabadda lafteedaan u gudbinaynaa, iyada lafteedaan siinayna, odhanayna ka soo jawaaba.
Hay, laakiin markaad fiiriso maadaama hadda xisbiyo sharciyeysan aysan jirin, sharci ma ku fadhidaa waa?
De waa muwaadinku as muwaadin ahaan, hadday doonaan iyay axsaab ahaan, muwaadin ahaan, citizen as a citizen ayay right u leeyihin. Waayo wuxuu sheegayaa sharcigu qof wal oo muwaadiniba wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo axsaabta siyaasadda ee la sameynaya ama jirta markaa, iyo inuu xataa isagu xusbi sameeyo, inuu xataa isagu xusbi sameeyo, to form a political party ay xaq u leeyihiin dadkan.
Marka xisbiyadani dacwadda idiin soo
Laakiin waa xusbiyadaasi waxay jiritaankooda ku xidhan yahay sharcigan ay leeyihiin waa laga gaabiyey oo wax la horgeyn waayey baarlamaanka oo la sameeyo la gudan waaye, taasay leeyihiin. Marka xaqii aanu lahayn ayaa la fulin waayey bay kuleeyihin, ku doodayaan iyagu.
Hay, mudane guddoomiye, laakiin markaad fiiriso axsaabta way fara badan yihiin, axsaabo fara badan oo magacyo kala duwan leh ayaa waddanka ka jira.
Annagu waxaanu muwaadiniin baanu haysanaa annagu.
Hay, marka axsaabtaas faraha badan leh dhammaantood maa soo gudbiyey mase qayb ka mid a?
22 baa noo soo gudbiyey say sheegayeen, 22 xusbi siyaasadeed. Annagu waanu lahay dadka ku jira iyo waxoo dham. Annaga waxaan cid warqadda noo soo gudbiyey baanu ku leenahay waxa weeye muwaadiniin Soomaaliyeed.
22 xisbi ka socda.
Waxaa 22 xusbi ka socda. Marka xusbinimadooda inay xusbi political party yihiin iyo in kale sharcigaasaa tilmaamay.
Hay,
Haddaba waxay ku leeyahay sharcigiina hanaanin lahaa ee noo jahayn lahaa ee inaanu samaysano iyo inaanu jiro iyo inaanu u qalanay wuxuu dhan sheegi lahaa ayaa laga gaabiyo, la samayn waayo oo xilkiisa xilkii loo gudan waayo, igoo wax kale ku hoos darayo. Waxa weeyaan 2016ka ayaa la doonayaa inaanaan ka qayb gelin oo wax lagu doorto. Waxay leeyihiin sida warqadda ku qoran, way arki doonaan in hab qabiil wax lagu doorto.
hay, wax lagu doorto ama deegaanka hadda sida laysku hayo.
Ha, say leedahay.
Hay, laakiin markaad fiiriso xisbiyada, waa run haddii la fiiriyo waa laga gaabiyey.
Intaasoo dhan ma wada socon kari doonto hadhow. Sharciga marka la sameeye la eegee macnaha noqdo, sharcigu wuxuu leeyahay ereyga xadidaad buu leeyahay, xad buu leeyahay. Iyo kanaad intaad tagto ma odhan kartiduun waxaanay xusbi siyaasadeedoo caynkaasi caynkaasaan. Xadidaad buu xusbigu leeyahay, restriction laakiin macquula, restriction caqliga gala buu samaynaya. Haddanaad u qalmin, haddana shuruudihii uu dhigay sharcigu ka soo bixin ee macquulka, waa inay macquul noqdaan shuruuduhu, laakiin maaha unu waa inay noqon shuruudo looga jeedo in dadka lagu xanibo, lagu diido oo Axsaab si aan cidba u samaysan.
Laakiin markaad fiiriso hadda waktigii dowladdan xilligeed waa gawaabsi oo 16-ka waa la galay.
Waa sax.
Ma is leedahay axsaabtii sharcigeedii waa laga gaari karaya waktigii haddaad fiiriso?
Mar walba ina waa la samayn karaya wax badan. Sharci dejintu, sharci sida loo dejiyo waa laga yaabaa inaan dadku badan aqoon u lahayn, laakiin sharci sida loo dejiya way hawl yarta. Maalin waxbaa draft waabu jiraa imanka bay ku leeyihin, hindi sharciyeed baa jira oo la gudbiyey, hindi sharciyeedkaasaa yaa la saxaya. Maalin iyo laba sana way ku qaadanaysa, wax badan uma qaadanayso. Bolis wax badan uma qaadato si loo sameeyo. Haddana waxyaabo badan oo imkaaniyaad loo baahnaa oo lagu sameyn lahaa haddii la waayo waa gooni.
Ugu dambeyntii guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa qaldana isleedahay markaad fiiriso dastuuriyan iyo qaabka wax ku socdaan iyo guud ahaanba nidaamka dawliga?
Waxba ka sheegi kari maayo, waayo anigu maxkamad baan joogaa. Wixii aan idhaaho waxaa loo qaadanaya wax maxkamad ka soo baxay. Marka wax maxkamad iigu yimaado oo dabeedna aan wax ka idhaaho markaa mooyaane, wax uun sida dadka qofka adiga ama dad kale fasaxa ugu tahay inay iska hadlaan oo waxay doonayaan ay waxay doonaan sheegaan, aniga sidaa iguma fura. Marka wax laga keenaan eegayaa inay waxaasi sax tahay iyo inaanay qalday. Imanka tanna waan eegayaa, laakiin marka hore waxaa ku horeysa in qofkii wax loo sheeganayay soo jawaabo, wuxuu qabo uu sheego.